Waxaan halkan oo degmada Dhakaasuufta uga ambabaxaynaa inaan idiin soo gudbinno jiirta dhibka badan ee buuraha Gaaluun iyo webiga Daawo oo kala xidhay isu socodka gaadiidka gobollada Liibaan iyo Daawa, hakis iyo hoos u dhacna ku keenay ganacsigii iyo adeegyadii u kala gudbayey gobolladaasi. Waxaan sii maraynaa jiirta dheer ee buuraha Gaaluun oo ay ku dhib qabaan maritaankeeda gaadiidleyda isticmaasha. Hadda waxaan soo gaadhnay buuraha Gaaluun. Jidkan haddaan maraynaay waa jidkii Gaaluun marayey. Halkan wuxuu kan yeetaa goolado sagsaaga oo markaasi baabuurta caqabadeeya, baabuurta waaweyn. Buurahan Gaaluun waa buuro silsilada oo ku hareeraysan webiga Daawa oo aan waqti yar kadib gaari doono. Waa buuro cajiiba, sida kale markaad dhex marayso soo jiidasho leh, xoolaha nool iyo dhuldaaqsimeed ba aad ugu habboon. Sida idiin muuqda halkaas hadda geel fara badan baa daaqaya. Dhanka kalena haddii aan jidka idinka warbixiyo, kaasi waa goola meermeeratadii Gaaluun. Hadda wax yar baa u jiraa, waan ku sii soconnaa weli. Mukhtaar, bal meelahan wixii taariikha iyo wixii hoga eed ka hayso iyo dhulkan ka warran laftiisa.
Horta buurta waa buurta aad caqabadeeda ay u adag tahay. Gawaarida xamuulka bay aad u dhibaysaa. Isu socodka micnaha bulshada waa halka waddo oo isku haysa gobolka Daawa iyo degmada Dhikaasuufto ama gobolka Liibaanba. Marka caqabadaha ugu weyn waxaa weeyaan waa wadada oo go'aysa mar walba, waana saad aragtaan waa buuro.
Buurahan aad aragteen silsilada ee buuraha Gaaluuna ee webigan Daawo ku teedsan, bal maxay faa'iido leeyihiin iyaga laftooda? Maxaa laga helaa? Bal ka war.
Ayagu buuraha waa buuraha ugu aad bay u wanaagsan yihiin oo geela baa lagu dhaqdaa. Xoolihii kala duwanaa ee ariga iyo gaala iyo looda intaba way daaqaan oo bulshada xoola dhaqatada ay u wanaagsan yihiin. Sida kalena dee waa nacfu Ilahina siiyey, dee waa Alla nagu manaystay, haddii geed tahay iyo haddii dhagax tahayba iyo haddii mataqaanaa ciid tahayba, Ilaahay baa yaa nagu manaystay. Marka alxamdulillah baan dhihi karnaa oo deegaanka waxaan ka doonaynaa inuu indhihiisa xaggana soo jeediyo si wax soo saar ugu sameeyo, dee bulshada shaqo abuur ugu sameeyo. Waxaa laga heli karaa dhagaxaanta kala duwan ee shamiindada laga samayn lahaa, kuwa mataqaanaa ee macdanta noqon lahaa, waxaasoo dhan baa yaa ku silsiladaysan buurahan. Marka deegaanka laftiisa waxaan ka codsanaynaa inuu indhihiisa xaggan soo jeediyo, waxqabad bulshada ugu sameeyo ama wax soo saar laga sameeyo.
Meermeertadu ma aad bay u dheertahay?
Meermeertada aad bay u yara dheer tahay. Marka hadda saad arkaysa waatana waa SS weeyaan.
S weyn, goolad kale.
Oo goolad kale hadda gelaynaa. Marka waa buurta meesha laga gelahaya silsiladeeda. Tan markaan ka baxno mid kalen gelaynaa oo labaad. Marka waa ile maadiisoo tuka darana iyo hadda kahor la mari jiray ooba taag ah. Hadda tan waaba SS waa ugu maamada noogu fiican ba naga.
Tii hore way ka fiican tahay.
Adkeedo tan hadda aad u fiican tahay.
Dabadeed hadda waxaan soo gaadhnay webiga Daawa oo ah webiga u dhexeeya gobollada Daawo iyo Liibaan. Sida idiin muuqato, webigii waa kan, waa kan, waa webigii Daawa, waa webiga kala qaybiya labada gobol ee Daawo iyo Liibaan. Sida idiin muuqato, halkan muddo 3 sano ahba waxaa jira caqabado ballaadhan oo webigani lagala kulmo. Webiga Daawa hadda kahor waxaa laga xayndaabay meel korkaasi ah, kadibna waxaa loo sameeyey biriishkaasi oo laga tallaabi jiray. Balse nasiib wanaag, muddooyinkan u dambeeyey webiga oo awood badan la yimiday ayaa xaggaasi soo goostay, wuxuuna si toosa ugu noqday bartiisii webigii hore ee Daawa oo kan aad aragtaana. Halkan ayaa laga tallaabaa. Mar allaala markuu roobku doo ama xilli roobaadka, ma jirto cid tallaabi karta webigaasi. Xaggaas waxaa taagan tiraba saddex baabuur oo waaweyn oo ka yimiday gobolka Daawa. Halkanna waxaa taagan laba baabuur oo ka yimiday gobolka Liibaan ama deegaanka intiisa kale. Mid waa midkaan wadanay, midna waa baabuur ka socda xafiiska waxbarashada oo wada markaasi imtixaanka fasalada sideedaadka iyo lixaadka oo u waday gobolka Daawa. Halkaas uma dhaafi karo, waxa uu sugaya hadda in gaadiid kale laga keeno gobolka Daawa si imtixaankaasi loo saaro. Waa caqabadda ugu badan ee labada gobol ee Liibaan iyo Daawa ay hadda haysata. Biyahaas aad aragtaan oo xilli roobaadka oo dhan qulqulaya ayaa kala xadnimay labadaasi gobol. Hadda waxaan waraysan doonaa bal gaadiidka xaggan taagan iyo kuwa xaggaa taaganba muddada ay taagnaayeen iyo dhibka uu ku hayo webigani iyo weliba codsiyada iyo dalabaadka ay fidinayaan ayaynu u gudageli doonaa.
Gobolka Liibaan iyo gobolka Daawa webigii u dhexeeya oo bartamo oo ahaa baan joognaa. Marka webigan kolley xilligan saacaddan hadda la joogo, gawaaridana waad arkaysaan, dhankaa gawaari badan baa taagan, xaggana gawaari kalaa taagan. Marka meeshanna xilligan lama mari karo. Gawaarida waaweyn oo sinotiraakarada ma ogi, wax gaari oo mari kara ma jirto. Marka webigiina hadda wuu soo buux dhaafiyey. Marka labada gobol way kala go'an yihiin. Haddii shaqo loo socdana meel kaloo laga wareegana ma jirto. Haddaad tiraahdo xaggaa koraan marayaana, xaaladda nabadgelyada ayaan loo mari karaynin. Marka xaaladda ugu adag ee hadda meesha ka jirto waa ka waad arkaysaan, idinku waad aragtaan, indhihiinaad ku aragtaan. Webigii wuu buuxaa, wuu buux dhaafiyey, wax gaari oo mari karana ma jirto. Gawaari yaryarba ayaa annagoo shaqo u wadanaan u soconnay gobolka Liibaan.
Xageed ka timid adigu?
Anuu Jijigaan ka imaaday meelaha.
Xageed u socoteen?
Waxaan u socday gobolka Daawa. Gobolka Daawana hadda meel aan u marra male, gaariganagiina halkan uu taagan yahay. Marka waa dhibaato jirto oo inay mataqaanaa dawladdu u arrimiso oo ka soo gaadha loo baahan yahay.
Adeeggii aad wadeen iyo shaqadii aad u socoteen maxaa xal eega, maxaad samayn doontaan?
Wallaahi qaabkaan samayn doona ma naqaan. Doon baa lagu gudbay haddii la yidhahdona, baashaa doontaa way iska rogmanaysaa. Dad badan bay haddaba sii qaaday. Maadaamay saas tahay, laakiin annagu hadda waxaan isleenahay un bal inuu webigan isyara dhimo. Shaqadanadii hadda gaadhigiina inaan meesha kaga tagno, gaadhi kale xagga intaan u qaylisano meeshu tana haddana waxaa ka sii daran networki ma leh. Cid aad u qaylisan karto soo gaara aad dhihi karta ma jirto. Marka waa inaad dheegka ama tagtaa. Dheegka intaan mooto ku tagnay iyaan la hadalnay meelahaas. Marka gawaari baan sugaynay, annaguna shaqadaan u soconay, shaqo muhiim bay ahayd. Gobolka inaan gaarno shaqada ka soo qabanaan rabnaa. Marka hadda danta waxay nagu kallifaysaa inaan dheegka intaan tagno, mooto intaan ku tagno ama gaarigii aan ku tagno, intaan la hadallo gaari ay xaggaa nooga soo diraan. Intaan annagu shaqada ku maqannahayna gaariga annagu dib u noqdo, dheegkaa uu isku sii joogo.
Dhibaatada uu nagu hayo waa dhibaato aad u tiro badan. Sidoo kale gaadiidkana dhibaato tiro badan buu ku hayaa bulshadii. Macnaha isuma gooshayaan labada gobol ee Liibaan iyo Daawo, isuma gooshi karaan. Sidoo kale gawaarida haddii hay-adaha gurmad ay socdaan iyo gawaarida caadiga ee maxaan ku rahaa gaadiidkii bulshada isticmaalaysa intaba isuma gooshaan. Marar badan la isku dayay in webiga la kala xiro oo dhinac la mariyo, way suurgeli weysay maadaama biyaha tankiisa aad uu u badan yahay. Wuxuu keenaa dhimasho tiro badan. Dad xitaa dabaal garanaya markay soo galaan webiga in badan ay ku dhintaan. Sanadka adi 2 ilaa 3 qof in naftiisa macnaha ay ku waayaan mooyaane ma sameeyaan taas. In badanna dee waa la imaaday, in badanna waa rajaynaynaa inuu suuragal ay noqon doonto in wax laga qabsatan buundo weyna la saara. Marka bulsho weynta gobolka Liibaan iyo Daawaba, wardada keli ee halbowlaha deegaanka waxaan dhihi karnaa waa tan. In badanna waan sugaynay, way soo bilaabatay, laakiin waxaan rabnaa dhammaystira in la dhammaystiro. Waxaa dhibaato sii ah oo intaa kasii dheer, marka webiga uu soo ragaa xilliga uu cusub yahay, waxaa jira yaxaasyo cuna bulshada. Taana waxaa laga gudbi karaa dee in magaranaysaa loo helaa, in loo helaa magaranaysaa xal loo hela. Waxaa lagu heli karaana magaranaysaa waa buundada, waddada. Sidoo kale laba meelood ay caqabad ku haystaa waa jiirta meesha laga soo hoobanaya ee aad aragteen adinka laftiina. Baabuurta inta badan way ku rogmadaan. Haddii ay rogmadaana wax magaranaysaa damdamo oo yeelanaya ma jirto. Dhibaatada kale ee Jirto waxa weeyaan buurta waddada in la hagaajiyo, waddada in la hagaajiyo, si fiican loo dhajiyo. Waddada waa la hagaajiyey oo baabuurtu ay soo maraan. Marka xilliga uu togo soo rogmado, biyaha ku soo rogmadaana way gogo'daa. Sanad kasta waxaa loo baahan yahay, magaraysaa, in si fiican loo eego arrintaas. Marka si guud in loo indhendheeyo, dowladdana ay u indhendheysaan rajaynaa.
Dhibaatada aan rabno inaan kolley ka warbixinno waxaa weeye xagga webigan iyo xagga buurta ee waddadan isku xirta degmada Dhekasuuf iyo Daawa. Waxaa weeye dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah webigan mar walbo wuxuu sameeyaa xilliga, weliba xilliyada ugu daran waa xilliga roobka. Lama maro wax gaadiida, ma maro, lama isticmaali karo gaadiidka labada dhinac ma isticmaalo. Waxa weeye kuwana degta kale imaadaan, kuwana degtaan ay imaadaan. Maadaama labada dhinac aanan laisu tilaabi karin, dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah doomankan yaryarka oo aad u joodaan oo caagta ah ayaa maaragtay dadka lagu kala gudbiyaa. Gaadiidka marka dadka lagu kala gudbinaya halis badan bay leeyihiin. Dad badan baa ka daatay, dad badan baa webiga waxaa weeye ku dhacay, yaa lagu badbaadiyey oo dadka kale oo dabaaleyda ahaa ay soo qabteen. Alaabo badan oo kulley degmadan labadan gobol ayaa isku xirto jidkan Mooyaale ilaa iyo inta u dhexaysa ee Dhekasuuf. Waa jid weyn oo marina, inta badanna gaadiidka uu isticmaalo, ganacsigan uu ka soo galo. Waxaa weeye waxaa ku khasaarto hantida ee shacabka mar walbaba ee lasoo qaado iyo bahalladan yaryarka intii waxaa weeye la saaro ayay biyaha galaan. Waa dhibaato marka aad wacdigeed u tiro badan. Dhibaatooyinkan haystay ka mid tahay nafta waxaa weeye bini'aadamka ayay halis ku tahay. Jiirta waad aragteen halista ay leedahay, waad soo marteen. Seembar gaariyaasha ku gadooma xilliga alla xilliga uu roobdaa waxaa weeye waxaa qodaya webiga biyaha macnaha cirka ayaa qodaya. Mar walbaba waxaan samaynaa ka bulsho ahaan gacantaa lagu sameeyaa. Xilliga roobeedka gacantaa lagu sameeyaa. Gacanta marka lagu sameeyo shacab iyo kolley gacan dadeed waxay tahay waad arki kartaan, waadna ogaan kartaan, waa wax aad isaga lacib saqiir ah. Mar walba oo gacanta lagu sameeyo gaadiidka badanna oo gaadiid badan ayaa isticmaalaya, gaadiidka ayaa haddina soo maraya, waa qodayaan. Waxaa marka dambe ee xataa gaariyaashan waaweyn oo xamuulka ah waxaan ka ahayn kuma shaqaysan karaan. Waa dhibaato marka meesha taallo xagga jiirta ah oo loo baahan yahay in maaragta waxaa weeye wax laga qabto. Waa carqabad iyadana meesha taallo. Marka waxaa weeye dhibaatada xagga waddada naga haysata, xagga webiga iyo xagga maaragtay jidkaba waa mid ceynkaa. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan labada meeloodba in baahidanada laha qabtira oo jidkaana buundo noola saaro, jiirtana la jibiyo. Dowladda intaasaan ka codsanaynaa.
Wallaahi bilaahi, ummadda waa ku rafaadsantahay. Aad iyo aad bay ugu rafaadsantahay weli. Waxaan baa lagu tallaabayaa, soo arki maysid cagada tan baa lagu tallaabayaa. Marmar qaar wuu iska biyi keeni, biyihiisa si saaid bay u biyi keenayaa. Gaariir ama qabal ama iftaar waxaas ma mari karaan, kan zinoga ayaa maraya. Marka waxaa weeyaan ummadda aad iyo aad bay uga rafaadsantahay. Waayo horo halkaas hore baa laga xiri jiray oo cagaf inay xirtay yaa kaa xaggay mari jireen, ma garat? Marka markuu roob da oo biyo said u keena yay meesha cagafta oo xirtay, ma garani, yay biyaa jabsanayaan. Markay biyaa jabsadaanna hubigii meeshii hore ayuu ku laabanaya oo sidiis hore u laabani. Markaas laabatana biyihiis marka sidii caadiga toga iska noqonayaan. Wallahi meesha ummadda aad iyo aad bay uga rafaadsantahay.
Bal toga nooga sheekay, adu dabaasha ma taqaanaa, ma gashaa? Bal xaaladiisa ka waran, markuu saa u qayliyo muxuu leeyahay hadda?
Marka horta saan u qaylinaya, ma garata, biyihiis saaid ay u badiin.
Haye.
Waa
Way adu ma tallaabi kartaa, ma dabaasha ma taqaanaa? Bal ka war adigu.
Dabaasha uuna dadka dabaalay.
Haye.
Waa weyn hadda dadka markay san hadda u biikaan waxa dadka hadda marin oo gargaarno annaga.
Oo idinka dadka tallaabiya?
Oo cagadahan ku gargaarna.
Haye.
Waa kaa.
Maxaad ku tallaabisa, bal ii sheeg.
Taa jeerkamadan aan ku gargaarnaa.
Haye, jirgaan baad qaadan?
Aan ku tallaabanaynaa.
Haye, dhinaca baad qabsan markaa?
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Doonta markaa, doontana iyada ka war, doonta maxay ku tallaabisaa oo sidee loo tallaabaayo? Labada gobol siduu bal u kala xidhay webigan iyo goboladaas ka war.
Labada gobol wallahi si aad iyo aad u kala xiray.
Haye.
Doonta afar ruux baa fuulays halkii doonteed waa 20 caag.
Haye.
20 caag afar ruux baa fuulays.
Haye.
Afarta ruux ayaa marka lagu tallaabinaya, lagu gudbini. Waa kaa.
Wax dad uu la gadoomay intaad joogtay ma garanaysaa, ama dad uu la tegay iyo waxaas?
Dad weli lama tegin.
Haye.
Waa kaa.
Baashu waxay ka dhacay ma jira doonta? Haye.
Wax weli ka dhacay ma jiraan.
Haye, ilaa goorman istaagaa laga yaabaa?
Jiilaalka muu istaagay.
Haye.
Markuu roob Dhamaysto oo jiilaal la gaaro ayuu uu angagi ka sok, laakiin angagama.
Inta ka horreysa ma istaago?
May.
Wuu soconaya.
Wuu soconaya.
Bal maxaad ka codsan lahaydeen dowladda iyo dadka wax qaban kara oo dhan? Maxaad fariin u diri lahayd?
In waddada noola hagaajiyo oo wadda noola saara aan ka codsan lahayn. Waa ka ummad meesha rafaadsan ay wax noola saar aan ka codsan lahayn.
Bal way dadka rafaadsanaad aragta, maxaad aragtaa adigu indhahaaga hadda? Gabadhi xagga waad aragtaa, kuwo kale waad aragtaa, maxaad la kulantaa, maxaad ku aragtaa meesha?
Wallaahi meeshaan baabuurta say u imaadaan, qaar 10 casho biraa jira, qaar 2 bil oo meeshaan qaar digri inta ka keeni, qaar laaba inta ka keeni, biyaha intay ka dhaafina waa intaas way sugayaan.
Oo waxaad aragtay baabuur 10 cisho kor fadhiya?
Haa.
Haye.
Waa ka waa u rafaadsan meesha. Waa ka.
Marka wax dhib badan baa lagala kulmaa leedahay.
Aad bay u rafaadsan yihiin wallahi baabuurta.
Marka waxaa loo raadiyey un bal dawladdu inay u gurmato oo meeshan loo sameeyo, in loo sameeyo sidii bridge loo saari lahaa webigan. Labada webi wey labada deegaan ama heer deegaan gobolkan marka xilli roobaad mar kastaba wuxuu noqonayaa geeri go'an, lama tegi karo. Etoobiyadaa koran intaad soo marto ma tegi kartid, xaaladda nabadgelyada iska yara cakiran. Marka wallahi xaaladdu way adag tahay. Annagu waxaan leenahay uun in loo soo gurmado gobolkan sidii xal loogu heli lahaa, dee horumarkiisii wixii loo socday oo dhan qaba ayaa caqabad galaya. Marka sidii loogu soo gurman lahaa in lagu talagalo baan leenahay oo wax loo sameeyo. Heer deegaan waxyaabaha ka socdo dhanka xoolaha, beeraha, xafiisyada heer deegaan, dhanka waxbarashada waa laga imaadaa. Dee adeegyada asaasiga dhanka biyaha adeegyada asaasiga ay ka mid yihiin. Marka adeegyada asaasiga sidii loogu fulin lahaa dee meel loo maraba ma laha. Shaqaalahu heer deegaan markay ka imaadaan mar kastaba waxaa caqabad ku noqonayso inay halkan ay ku lugo'aan ama ay mataqaanaa meesha intay u mari waayaan, kuwa badan bay iska noqdaan oo deegaanka ay ku noqdaan oo gobolkii mataqaanaa wixii ay ka qaban lahaayeenna saasuu ku habsaamaa dhici karta sida ugu badan.
Webigan kolley in hadda xal loo helo mooyaan ma istaagayaba. In buundo la saaro unbaa xal loo heli karaa.
Bilood buu socdaa, imse bilood baa la kala go'an yahay?
Hadda muddo ugu yaraan hadda 4 bilood baa kala go'an yahay, 4 bilood.
Liibaan daawo u tallaabi karin?
Uma tallaabi karto. Dhibaatada ugu badan oo la kulannay waxa weeyaan habeen habeenada ka mid ah baabuur gurmud ahaa oo shuban iyo wax intay dhaceen yaa la yidhi macnaha isheeg hala tallaabiyo dhaqso, digtaas shuban ka dhacay xaggaasaa. Marka isbitaalka filta gabaar soo halkaan imaadeen, annagoo baabuurta markuu dhexda marayo baabuur halkaa u istaagay. Dee shacabkiyaa la soo wada kiciyey dhammaan. Dee shacab muxuu jiidi karaa xilligaas? Cagafna ma jirto, gaari kaloo weyn lagu jiidana ma jira, networkina ma jira. Waa wax xitaa laisku gurmado, waa khad in la helo oo waxaa la soo diri weeyaan. Aday dadka xagga waa ka yimaadeen, kaawidi wax baa lagu xiray, sidaa u riixin. Dadka qaar way sigtaanba inay macnaha webiga raacaan. Dhibaatooyinka marka webiga lagala kulmo taasaa ka mid ah. Laisuma gurman karin xitaa haddii cudur imaada, laisu gurman karin. Haddii baahi gaajo ay imaada, labada dhinacba loo tallaabi karin oo loo gudbin karin. Marka dhibaatada caqabada weyn taas.
Fariintaada u dambaysa maxay?
Waxa weeyaan in la soo gaaro si degdeg lagula soo gaaro. Weli waa emergency, xaaladdan aan ku jirno waa emergency. In dee laba gobol ee bulsho isleh ay isdhowrtaan labada dhinacba waa dhibaato. In degdeg nagula soo gaaro oo xal degdeg noola keeno, intaasaan gudbinayaa.